Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobada aan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey kulanka ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la shaaciyey, dowladda Talyaaniga oo qaadanaysa tallaabo rasmiya oo ay ku kulansiinayso labadani mas-uul, shir xasaasiya oo ka dhacaya magaalada Roome islamarkaana ay ka qaybgalayaan mas-uuliyiin badan oo ka mid ah dalal ku yaala Afrika iyo kuwo kale oo Carbeed. Kulankan oo diiradda lagu saarayo xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey Xasan Sheekh oo cadaadis xoogan la saaray, qorshayaal waaweyn oo uu dejiyey iyo kulanka labadani mas-uul waxyaabaha ku geedaaman ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa howlgallo culus oo cir iyo dhula oo ka bilowda deegaano kaabiga ku haya magaalada Laascaanood iyo xarunta gobolka Sool. Ciidamada Somaliland oo mar kale soo laba kacliyey howlgallo culus oo ka soconaya jiidaha gobolkaas, macluumaadii ku saabsan ayaad sidoo kale daawan doontaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey khilaafka Siciid Deni iyo Xasan Sheekh oo sii xoogeystay, Siciid Deni oo mar kale ku hanjabay inuu dagaal adag la galayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Macluumaadii ku saabsan ayaa sidoo kale idii hayaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aan ku bilaabo. Kulanka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa goor dhoweyd la shaaciyey kadib markii dowladda Talyaaniga ay qaadatay tallaabo rasmiya oo ay ku dhexdhexaadinayso xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya. Shirweyne ka dhacaya magaalada Roma ee dalka Talyaaniga, islamarkaana ka qaybgalayaan in ka badan 10 dal oo ka mid ah kuwa Afrika, qeybna ay ka yihiin Soomaaliya iyo Itoobiya, ayaa la warinayaa in Talyaanigu uu qaadanayo door muhiim ah oo uu doonayo inuu isugu keeno Itoobiya iyo Soomaaliya. Kulankan ayaa la sheegay in uu si rasmiya uga qaybgalayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyeyba dagaal adag kula jiray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeedada kulankan ayaa lagu sheegay in ay tahay wadahadalsiin iyo iska horkeenida labadani mas-uul, islamarkaana dowladda Talyaanigu ay dooneyso in si rasmi ay u xaqiijiso ama ay u xaliso khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Ilo kala duwan ayaa xaqiijinaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si rasmiya u aqbalay inuu ka qaybgalo shirkan uu ka dhacayo magaalada Roma, islamarkaana uu si weyn ula hadlo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, oo isaguna uu sheegay in dagaal afeed uu kala dhexeeyo. Dowladda Talyaaniga ayaa sheegtay inay dooneyso inay soo afjarto colaada gobolka ka aloolsan khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana dowladdan dhowr jeer ay sheegtay inay diyaar u tahay inay xaliso xiisada Soomaaliya iyo Itoobiya u dhexeysa. Dowladda Talyaaniga ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxay cadaadis xoogan ku saartay in gebi ahaanba uu joojiyo safarada kala duwan oo muujin kara in uu kor usii kacayo khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya, xiisada u dhexeysa Soomaaliya iyo Somaliland, islamarkaana loo baahan yahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guud ahaanba uu joojiyo tallaabooyinka kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyaba uu qaadayey. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa lagu wargeliyey in gebi ahaanba uu meesha ka saaro tallaabooyinkaas, islamarkaana uu qaato doorkiisa hogaamineed iyo in guud ahaanba uu joojiyo tallaabooyinka iyo qorshayaasha kala duwan uu ku fargelinayo xukuumadda Somaliland. Dowladda Talyaaniga ayaa ammaan kala dullaacday mas-uuliyiinta ugu sareeya xukuumadda oo uu hormuud u yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyada oo sheegtay in loo baahan yahay in mas-uuliyiintu ay si weyn usii laba jibaaraan qorshayaasha kala duwan ee soconaya, tallaabooyinka lasii ambaqaadayo iyo sida xubnuhu ay si weyn ugu sii shaqeynayaan. Waxay sheegtay in loo baahan yahay in la tixgeliyo heshiiska Somaliland iyo Itoobiya, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay qaadato doorkeeda ku aadan midda dhedhexaadnimo iyo in guud ahaanba ay joojiso ficilada kala duwan ee kala geyn kara dalalka ku yaala Geeska Afrika, kuwaas oo iyagu muddooyinkii u dambeeyaba si weyn xaaladooda ay u ahayd mid aada u degan. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa looga digay in uu markaasi isbahaysi ama xulafo siyaasadeed uu la noqdo dowlado kale oo ay ka mid tahay dowladda Eritrea oo iyadu ka go-doonsan guud ahaanba caalamka intiisa kale. Madaxweynaha Soomaaliya oo dhowr jeer fagaaro kala duwan ka sheegay in isagu uusan ahayn dictatori ama nin keligii taliyaha ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa si weyn loogu xamanayay inuu cilaaqaad ama heshiis la galayo mas-uuliyiin ama madax dictatoriyaal ah oo iyagu dalalkooda iyaga keliya ka arrimiya, sida ninka ka arrimiya muddo 30 sano ka badanna gacanta ku haya dalka Eritrea ee lagu magacaabo Isiyaas Afwerki iyo ninka kale ee xukuma wadanka Masar Cabdilcasiis Al Sisi, kaasi oo isagu gacanta ku haya gudaha dalkaas islamarkaana aan ogoleyn in doorasho xor iyo xalaala la qabto, xukunkana uu si rasmiya u wareejiyo. Caalamku waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya ficilada iyo hadallada uu sheegaya intuba aysan sal iyo raad lahayn, islamarkaana iska hor imaanayaan marka loo eego ficiladiisa, dhaqdhaqaaqyada uu sameynayo.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaana muddooyinkii u dambeeyey waxa uu caalamka kala kulmaya culeysyo kala duwan oo uga imaanaya, kuwaasi oo inta badanba loo jeedinayo inuu joojiyo tallaabooyinka kala duwan oo caalamka uu dhibsaday, islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya uu qaadayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku qasban inuu tago magaalada Roma, islamarkaana uu la kulmo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, islamarkaana uu kala hadlo waxyaabaha tabashooyinka uu qabo, qodobada uu doonayo iyo waxyaabaha kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyaba lasii ambaqaadayay. Warar kala duwan ayaa warinaya in madaxweynaha Soomaaliya uu ogolaaday heshiiska Somaliland iyo Itoobiya qeybo muhiima oo ka mid ah, islamarkaana uu doonayo in keliya uu la kulmo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Marka la eego kulanweynahan ka dhacaya magaalada Roma, dalalkanna isugu imaanayaan, Talyaanigana uu martigelinayo, ayaa qudhiisu waxa uu leeyahay xamaasad iyo xiisad gooniya marka loo eego mas-uuliyiinta iska hor imaanaya, qorshayaasha la dejinayo iyo tallaabooyinka muddooyinkii u dambeeyaba lasii ambaqaaday. Barnaamijyada xiga ayaan idinkugu soo gudbinaya wixii kasoo kordha shirkaas iyo go-aanka Xasan Sheekh Maxamuud. Markan waxaynu eegeynaa Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, ayaa mar kale ku dhawaaqay go-aan kale oo culus oo ka dhana dowladda Soomaaliya, kadib markii uu sheegay inuu ku guuldaraystay qorshihii uu dejinayay ee ahaa in si weyn mas-uuliyiinta xilalka haysa iyo kuwa xilalka ka degay intuba ay isku arkaan magaalada Garoowe, halkaas oo shirweyne uu doonaya inuu ku qabto. Hase yeeshee Siciid Deni ayaa sheegay in guud ahaanba madaxweynaha Soomaaliya uu diiday la kulanka mucaaradka iyo madaxda kale ee dowlad goboleedyada, islamarkaana uu kasoo tegay magaalada Garoobe. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in dagaal adag uu la galayo xukuumadda Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo muddooyinkii u dambeeyaba si weyn loo warinayay in khilaafkooda uu meel wanaagsan marayo xalistiisa, islamarkaana uu dhow yahay in mas-uuliyiintu ay fahmaan. Hase yeeshee madaxtooyada Puntland ayaa mar kale sheegtay in Siciid Deni iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya khilaafkooda uu sii xoogeysanayo, islamarkaana ilaa iyo haddaan xal rasmiya laga gaarin. Puntland oo la rumaysan yahay shantii sane ee lasoo dhaafay labadii madaxweyne ee Farmaajo iyo Xasan Sheekhba in mucaarad ay ku ahayd, islamarkaana dagaal aada u culus uu kala dhexeeyey, ayaa xilligan mar kale waxay qaadaysaa go-aan kale oo ah in dagaal ay la gasho madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu ee muddooyinkii u dambeeyaba culeysyo kala duwan la kulmayay. Puntland waxay sheegtay inay aada uga xun tahay go-aankii labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku meelmariyeen habraaca ee dastuurka iyo in markaasi wax kabedel lagu sameeyo. Tallaabadaas ayay doonayeen mucaaradka iyo madaxda dowlad goboleedyada inay kala hadlaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee madaxweynaha ayaa durbadiiba kasoo baxay magaalada Garoobe, isla markaana ee diiday inuu guud ahaanba la kulmo mucaaradka, madaxda dowlad goboleedyada iyo mas-uuliyiinta kale ee dooneysaba inay kala hadlaan arrimaha dastuurka. Barnaamijka Dhabka Hadal halkaas ayuu ku egyahay ee nabadgelyo.